Arab may maqlayaa? Soo qaado qoryahaaga. Habara war may maqlaysaa? Soo qaado qoryahaaga. Afraaday soo dhaqaaq, Koodbuurayna soo dhaqaaq, saddexaadayna soo dhaqaaq, afraadayna soo dhaqaaq, shanaaday soo dhaqaaq oo Ayuuba soo dhaqaaq, sideedaad oo Habar Yoonisay soo dhaqaaq, sagaalaad oo in Muuse Ismaaciilow soo dhaqaaqa, in Sacad Yoonisow soo dhaqaaqa, in haddii la bedi kara tobnaad oo Habar Jeclay. Ciidamadii aysan may maqlayaan? May maqlayaan? Sow kuma dhaantaysanaysan maanu saragnay? Sow kuma dhaantaysan Isaaq maanu saragnay? Sow deegaankiina iyo gardaradiinna maanaa diidanayn? Saddex meelood marka laga dhiga Isaaq nasibnimadiisa, laba meelood baan la socon oo dagaalkiina diidanaa oo gardarada diidanaa, oy Soomaaliya maqlaysay, oy Daarood ka markhaati ahaa, oo ummaddu ka markhaati ahayd. Sow maantana xaasidnimo dagaalkaa uma wadaan oo ninka waalan ee kaliisha waashay ee idiin soo gala saqajaannimadiina ma dilaysaan, oo gabadha waalata ma dilaysaan, oo ilmaha yare 12 jirkaa ma dilaysaan? Sida waalan baynu isku arkaynaa Dhulbahanta. Wallaahi oo bilaahi oo tolaahi, inay shanta Soomaaliyeed yaabaan baa igu wallaahi oo igu bilaahi oo igu tolaahi waxa dhexdeena ka dhaca. Waayo dee Ilaahay baan sidan ba ogolay subxaana wa tacaala. Allaha casaa wajalaabaaban doqonnimadan ogolay. Haddamay fahantiin? Saacaddan laga bilaabo haddaad i maqlayso Afraad waxay joogow, haddaad i maqlayso Koodbuur waxay joogow, haddaad i maqlayso Sarcaani waxay joogow. War balniyow, ina mariya, ina mariya, aan Dhulbahante iyo saragno. Ilaahay bay Dhulbahantiyo Ilaahiyo naarta baan saragno.